Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii Form 3-ga History, Democracy and Human Rightska. Waa xuquuqaha, waa lessonkii toddobaad waaye. Marka xuquuq maxay tahay? Caawa waxaan qaadanaynaa principle, waa xeer waaye. Can be defined, waxaa loo qeybinayaa bas uu yidhaahday xaqiiq asaasi ah waaye. Truth waa xaqiiq asaasi ah of uu yidhaahday general law, yacni sharciga ahaan guud, sharci ahaan waa general, guud ahaan waa, lawna waa sharci. There kaasoo are five principles of democracy. Dimuqraadiyad waxaa loo qeybiyaa uu leeyahay shan qeyb. Marka shanta qeyb maxaa ka mid ah? Freedom, xurnimo, of speech, freedom of speech, xurnimada xagga hadalka ah, iyo debate uu yidhaahday. Debate maxaa waaye? Dooda, inay dooda ay ka qaybgali karaan, telefishin ay fadhiisan karaan. And equality uu yidhaahday, signaa. Equality maxaa? Waa inaan loo signaadaa waaye. Equality waa inaan loo signaadaa. Maxaa loo signaanaa? The participation, waa inay ka qayb qaataan uu yidhahday, of people, dadka dhammaan, oo kan reer waa kan uma kan kan saan waay in la dhihin, oo ay kulligooda ay xeerkaas ay participation ay ka wada qayb qaataan doorashooyinka of aa lagu yidhahday people, dadka, as whole uu leeyahay. As whole maxaa waaye? Ka qaybgal waaye. Maxay ka qayb galayaan? In the government, dowladda dhan. The government maxaa waaye? Dowladda dhammaan, xafiis hoose ahaada, xafiis sare ha ahaada, madaxda, wax saas ah. C, democracy needs, dimuqraadiyadda waxbaa needs ay u baahan tahay uu yidhahday, an open, inay loo furo yidhahday, and accountable, yacni si loola xisaabtamo leeyahay. Mass maxaa waaye? Xisaab waaye. Masses uu yidhaahday mediaha, yacni mediaha inay kasoo muuqdaan, madaxweynaha su'aal la weydiin karo, cunug alle cunugii wax dhaliilna ama qof shakhsiyaad ah inay hadli karaan, soo ma ahan? Haa, way hadlayna lagu dhahay. Marka waxaa maxaa leeyahay? Economic, dhaqaalaha, economic democracy uu yidhaahday. Economic maxaa waaye? Dhaqaalaha. Democracy, dimuqraadiyadda. People, dadka, shall allow uu yidhahday. Shall allow maxaa waaye? Law uu yidhaahday, to create, si loo abuuro, and own maxaa waaye? Guul ama tartan, wax saas ah. Their own uu yidhaahday worth, dhaqaalaha ay ku guuleystaan uu leeyahay. Equality maxaa waa marka? Signaan ayaa la rabaa lu dhahay. Equality maxaa waaye? Signaan. Shall be able to aa lagu yidhahday. Able to maxaa waaye? To seek, waa inay signaan jirtaa lu yidhahday. Able to waa inay ka jawaabi karaan waxa wixii la weydiiyo. To seek uu leeyahay haddana. Equality maxaa waa? Inay loo signaada uu leeyahay. Equality uu yidhaahday waa in loo signaada before ka hore, the law, sharciga. This uu yidhahday I mean implies uu yidhahday, implies uu yidhahday, waxay noo faahfaahinaysaa uu yidhahday. Implies maxaa waaye? Waxay noo faahfaahinaysaa that effort uu yidhahday, mar walbo citizen, muwaadinta ah, muwaadiniintu yidhahday, shall be able to, waa inay ka jawaabi karaan uu yidhahday, able to seek uu yidhaahday. Maxaa seek? Maxaa marka? Kursan ay kursanahayn wey, yacni kuraasta ay ka wada siman yihiin oo ka wada ergaas saas waay. Iyo and receive uu yidhaahday, ay ku heli karaan si, sorry, waa kuxumaa, si ku raadsan karaan waaye, receive ay ku heli karaan, and uu yidhaahday, receive ay ku heli karaan and uu yidhaahday justice, cadaaladda. Marka principle, xeerka uu yidhaahday, can be defined, waxaa loo qeybiyaa bas through uu yidhahday, waa shan of uu yidhaahday. Bas through waxaa loo qeybiyaa yidhahday general law, sharciga. There kaasoo are five uu yidhahday, there are five principles, waa shan xeer, of democracy, dimuqraadiyadda. Number 1 wuxuu leeyahay ee waaye freedom of speech, xagga hadalka, xagga xorriyadda, in dowladda aan dhaliili kara, aan ammaani kara, waxa debate, doodo, and equality uu yidhahday. Equality maxaa waaye? Equality uu yidhahday iyo signaan. Markaasuu leeyahay equality uu yidhahday. B, participation, waa inay ka qayb qaataan, of people, dadka, as whole uu yidhaahday. As whole, ereygan whole maxaa waaye? Ka qaybgal waaye. Waxay ka qayb galayeen In the government, dowladda. C, marka wuxuu leeyahay democracy, dimuqraadiyadda, needs, waxay u baahan tahay, an open, in la furfuro, and accountable, inay accountable maxaa ka wada qayb qaadasho. Accountable maxaa waaye? Mid la xisaabin karo waaye. Mass media, yani xagga media inay xur ku ahaato. D, economic, dhaqaalaha. Democracy, dimuqraadi, people, dadka, shall allow to create, inay abuuraan, and our the wealth, dhaqaalaha waa. E, wuxuu yidhahday equality, singnaan, before, ka hore, the law, sharciga. This, uu yidhahday, implies, uu yidhahday, implies, waxay noo faahfaahinaysaa, uu leeyahay, that every citizen, muwaadin, shall be able to, waa inay ka jawaabi karaan, to seek, uu yidhaahday, seek maxaa waaye? Ku raadsani karaan waaye, and received, ay ku heli karaan, dhahday, justice, cadaaladda. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka waxaan leenahay subscribe-ka, like-ka, commentiga ha noogu daro ilaa hal daqiiqa fursad ama hal qof iyo laba qof ha noo gaarsiiyaan si uu channelka noogu faafo, anan dhiirgelin ay noogu noqoto. Cashiradana waa inaad iska akhrisiin. Xilli xilli kasii dambeys waa sii adkaanaa cashirka. Marka waxaa waaye cashirka haddaa iska qaadatid, adna ka jibayin waxbo nah e ma lahan. Marka sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana kulanti dambe.